Waxaa gacanta lagu dhigay biyihii ugu badnaa oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab cabi jireen, islamarkaasina laga soo baxshay kaydad ku yaala deegaanka Jilib Marko. Waxaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago xog dhammaystiran oo ku saabsan markaasi dhowr boqol oo markaasi jirgaano ay Al-Shabaab ku qariyeen godad ku yaala Jilib Marka oo ay Al-Shabaab ku dhuumaalaysan jireen, islamarkaasina biyahan ay cabi jireen horjoogayaasha sarsare ee aan godadka bannaanka uga bixi karin. Sidoo kale, "Yuhuud ka yeeli mayno in ay dalkeenna maamusho" waa erayo ka soo baxayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta banaanbaxa weyn ka dhigayay magaalada Muqdisho. Waa kuu soo gudbin doonaa, daawade, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogahaanu dhammaystiran in aad channelkeenna kusoo biirto, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi ku ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii la soo dhaafay waxay howlgallo culus ka wadeen deegaano markaasi ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka lagu magacaabo, deegaan xeebeedka lagu magacaabo Jilib Marko oo maleeshiyaadka Al-Shabaab maalmo ka hor laga saaray ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay maanta ku qabteen ilaa iyo 100 jirgaan oo ay ku jiraan biyo oo ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, isla markaasina ku jiray godad hoostooda ee ay ku dhuumaalaysan jireen maleeshiyaadkani. Waxa aynay saraakiisha howlgalladan hogaaminayay ay sheegeen in ay biyahani cabi jireen ama lagu talagalay horjoogayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo culus ka wadeen deegaano markaasi ay ka mid yihiin deegaan xeebeedka deegaanka Jilib Marko oo ah deegaan muhiim ah, isla markaasina ah deegaan xeebeed ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalmo ka hor kala wareegeen maleeshiyaadkan argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ayaa saacadihii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka wadeen deegaano kale oo hoostaga howlgallo culus oo lagu baacsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamadu waxa ay sheegeen in aysan howlgallada jooji doonin inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada markaasi ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan gobollada dalka. Waxaa xoogeystay howlgallada culus ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona deegaano badan oo ku yaala gobollada kala duwan ee dalka laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan waxay wacad ku mareen in aysan howlgallada joojin doonin inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan gobollada dalka. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo aqoonsiga ay Israa'il siisay maamulka gooni-isutaagga ah ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay markaasi ka soo baxayay erayo afkooda ay ka mid yihiin "Yuhuud ka yeeli mayno in ay dalkeenna nala maamusho ama nala yeelato ama sidoo kale ay barqaadato." Waana erayadii ugu cuslaa ee markaasi ka soo baxayay shacabka Soomaaliyeed ee banaanbaxa ka dhigayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kalena gabayo, shirb iyo wax kasta oo qof Soomaaliya yaqaano ayay ku difaacayeen dalka. Ila daawo muuqaaladooda oo markaas iyagoo si toos ah Yuhuud ugu jawaabaya isla.
Hobalayay hobaley hobalayay haaba hobalayay hobaley hobalayay haaba hobalayay hobaley hobalayay haaba. Iyadu qur'aan dhigan waaye, yuxyiina waa rabbigey, yumiitu waa ku xigtaa. Yadu qur'aan dhigan waaye, yuxyiina waa rabbigey, yumiitu waa ku xigtaa. Yoolka mahaan lagu haayo haddaan yaqiinta ka sheego oo yabaalka ka qaado. Yasitaan Israa'iil Soomaaliya shaaleesaaga wada yimid, kana yeeli mayno, shacbiga waa yaqaaniina. Kana yeeli mayno, shacbigu waa yaqaaniina. Yuhuud iyo nasaarana Alla wuxuu ka soo yidhi, yuhuud iyo nasaarana Alla wuxuu ka soo yidhi, Albaqray ku yaalliin, Albaqray ku yaalliin. Walaan tarlaacaanka yahuudu wala nasqaara, ninkii yaqaan ha yidhaaho. Walaan tarlaacaanka yahuudu wala nasqaara ha yeerto. Yaqiina noogu macneeya, yaqiina noogu macneeya. Ninkaan aqaanin ha yeelyo, rubadna hees kala yaabyo, yadda hubkiinna ku qaadha, xuduudahayna ku yaaca, yeyga Budleen ha la geysto.
Yayga Puntland ha la geesto, Sanaagna waa iska yaalin, waa iska yaaline. Sayla cilaala u yeela, Awdal State ugu yeera, Hargeysa yaan laga yeelin, Hargeysa yaan laga yeelin. Duqanaga duqayaga wuxuu sheegay, Hargeysa yaan laga yeelin. Duqayaga wuxuu sheegay, yalafna qoorta ka siiya yuhuudki noogu yimaada. Aryu yalafna qoorta ka siiya yuhuudki noogu yimaada. Ummadyaha yaqiinaan helay ayaan la kala yaacin, maadikan yuhuuddaya arkay yaabka Falastiin. Ummadyaha yaqiinaan helay ayaan la kala yaacin, maadikan yuhuud iyo arkay yaabka Falastiin. Annaga yoonkaana annagay rabaan inayna yeeshaan, yoonkaana annagay rabaan inayna yeeshaan. Kana yeeli mayno, kana yeeli maynaa. Hadday noo yimaadeen ayagaya ninkuu yeerta waa yaabi doonaane. Daxwaal xaato yaa ku taal, Yuhuudda laga yeeli ma, ar yuhuudda laga yeeli ma. Waa boobsiiha, waa boobsiiha he yaabla heyla yeertaayo, waxyaab le heyla yeertaayo. Ar yuhuudda laga yeeli ma, ar yuhuudda laga yeeli ma. Waxay tiri yamanaan lay rabaa, yamanaan siiyaaray rabaa, baana yuhuudda laga yeeli ma, ayada yuhuudda laga yeeli ma. Waxay tiri haddana dhulkiinaan meel ku yeelaha, ayada yuhuudda laga yeeli ma, heela yuhuudda laga yeeli ma, dhulkiinaan meel ku yeela. Waxaan ku xuji rabaa, waxaan ku xuji rabaa, waa sira yihiin qoladayna Isaaqna, waa sira yihiin, waase ogaa doonaan. Uu yeertaa yoon dambey, kuwa uu yeertaa yoon dambey ayuuna yaabaana rabaan, ayuuna yaabaana rabaan. Ey, waxaan ku nikaxa waa ka baxa abwaaninaan siihaa muge. Yuray rabtaa, yuray rabtaa yuhuud iyo yuuray rabtaa yuhuud iyo Soomaali waa la yaqaan say dadka u dili jirta, dadkana soomaaga waa la yaqaanaa, middaa saari jirtan 77 waa la ogay. Soomaali ninkuu dulmimaaga waa la yaqaanaa. Iyo yuuray rabtaa yuhuud hore loo yiqiin yadayni, horay loo yiqiin heelayadayni hore.
Waxaa la yidhi laga yeelima Afrikan yaasa, waryahaska Afrikan yaasa, amba Yahuudda laga yeelima, horta Yahuudda laga
yeelima. Yaalinkii horaa loo yiqiin waa Soomaaliya, Yahuudeeg laga yeeli maay maanta, yalideeg laga yeeli maay, yaalinkii horay loo yaqiin. Waxaa la yidhi waana beddelay raallin ahaadha intibaaha shahaadaatay aqligaas yahuud of waayay, aqligaas yahuud hadba of waayay, aqligaas yahuud
of waaye aqliga Yahuud. Waxa waaye anuku inaa fataxya aalaadii ya aqoonsi gaal ku iibsama ya aqoonsi